Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey magaalooyinka gobolka Salal oo looga dhawaaqay dhismaha maamulka Guban State. Beesha Ciise oo ku dhawaaqday dhismaha maamul lagu magacaabo Guban State oo laga hirgelinaya deegaanada ee gobolka Salal. Mas-uuliyiintii ugu sareeyey beelaha Ciise oo ku dhawaaqay iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada gobolka Salal ee deegaan doorashadoodu tahay oo ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State oo beelaha Ciise ay ka hirgelinayaan gobolka Salal. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha beelaha Ciise ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay ka baxday nidaamkii iyo sidoo kale ilaalinta dadweynaha magaalooyinka deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise, iyagoo ku dhawaaqay in ay la kulmayaan taxadiyo iyo beegsi ka dhana beesha. Waxay tilmaameen inay qaateen go-aan lagu dhisayo maamulkan cusuba, iyagoo sheegay in Somaliland ay si gaara u beegsanaysa dadka shacabka, sidii hadalka u dhigeen xildhibaanadan ka mid ah beesha Ciise ee deegaan doorashadoodu tahay magaalooyinka gobolka Salal, iyagoo ku dhawaaqay dhismaha maamul lagu magacaabo Guban State oo laga hirgelinayo gobolka Salal. Siday ku dhawaaqeen xubnahan oo ay hogaaminayso xildhibaanad Saynab Caamir iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xildhibaanada beelaha Ciise ee ku dhawaaqay dhismaha maamulka cusub ee Guban State ee looga dhawaaqay in laga hirgelinayo deegaanada gobolka Salal, sida ay ku dhawaaqeen. Kadib weerarkii shalay lagu qaaday deegaanada gobolka Salal, waxaa soo ifbaxaya go-aanadan xooggan ee kasoo yeeraya beesha Ciise ee xilligan ay si weyn ugu dhawaaqay. Dhinaca kale, xogo laga helaya Somaliland oo dhankeeda diyaarisay tallaabooyin siyaasadeed oo culus oo ay ku wajahayso markana deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, si gaara go-aanada dagaalada beelaha deegaanadaasi oo Somaliland markan ay u aragto tallaabo adaga oo ay kaga hortegi karto qorshaha Awdal State iyo sidoo kale Guban State, xilli dagaalada ka dhacayay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi horey loogu eedeynayo xubno ka mida Somaliland in si siyaasadaysan ay ugu lug leeyihiin. Somaliland oo markan tallaabooyinka isudhacyada beelaha iyo dagaalada ka jira halkaasi u aragtaa tallaabooyin adagoo siyaasadeed oo ay kaga hortegi karta maamulada Awdal State iyo Guban State ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogihii ugu dambeeyey xubnaha beelaha Ciise ee ku dhawaaqay dhismaha maamulka cusub ee Guban State ee laga hirgelinayo Guban, gaar ahaana deegaanada gobolka Salal, mas-uuliyiintii xildhibaanada ku dhawaaqay go-aanadaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan go-aanka beesha Ciise ee dhismaha maamulkan cusub ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu gudagelin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biira halkan si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiintii ugu sareeyey beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State oo laga hirgelinaya deegaanada gobolka Salal. Mas-uuliyiin iyo xubno ka mid a beelaha Ciise oo si adag uga hadlay weerar la tilmaamay in lagu laayay dad shacab ah ayaa tilmaamay in gebi ahaanba weerarkaasi uu ahaa mid ee ka foga bini-aadanimada, siday hadalka u dhigeen, kadib go-aano ay ka soo saareen, iyagoo si adag u cambaariyey falkaasi oo ay ku eedeeyeen Somaliland in si gaar ay u beegsatay dadka deegaanka beelaha Ciise ee gobolka Salal oo si gaar ah tallaabooyin adag ula kulmaya iyo sidoo kale weeraro xoogan oo lagu laayay dad shacab ah, siday hadalka u dhigeen xubnaha ka mida dowladda Soomaaliya ee xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise. Xildhibaanadan oo ay hogaaminaysa xildhibaanad Saynab Caamir oo ka mid a xildhibaanada beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqday dhismaha maamul cusub oo lagu magacaabo Guban State ee laga hirgelinayo gobolka Salal, iyadoo si adag uga hadashay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa sheegay.
In gebi ahaanba marka ay bilowdeen weeraro xooggan iyo tallaabooyin adag oo lagu qaadayo dadka deegaanka ee gobolka Awdal iyo Salal, siday hadalka u dhigeen, iyagoo si gaara tilmaamay in deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise saacadihii ugu dambeeyey iyo maalintii shalay ahayd lagu laayay dad shacab ah. Iyagoo si adag uga hadlay, waxa ay tilmaameen in kalsoonidii ay kala laabteen Somaliland, siday hadalka u dhigeen, iyagoo tilmaamay in dadka deegaanka ay la kulmayaan tacadiyo iyo weerar ka dhana Somaliland. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen la hirgelinayo dhismaha maamulka Guban State ee beelaha Ciise ay uga dhawaaqeen laga hirgelinaya halkaasi. Xildhibaanadan ka mida dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Salal deegaan doorashadooda ayaa si weyn ugu dhawaaqay tallaabooyinkan adaga, iyagoo sidoo kale fariin culus u diray Somaliland kadib dagaaladii adkaa ee ka dhacay deegaanadaasi, siday hadalka u dhigayaan xubnaha sare ee ka mida beelaha Ciise ee sida adag uga hadlay tallaabooyinkii ka dhashay weerarkii shalay deegaanka Indhabiraale ee gobolka Salal ee hoostaga magaalada Saylac iyo tallaabooyinka adag ee xilligan beelaha Ciise u qaadayaan deegaanadaasi. Sidoo kale xogo laga helaya Somaliland ayaa markan faa'iido weyn u aragta dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogahan ayaa soo ifbaxaya in dagaalada deegaanadaasi la ogaaday sababta xilligan Somaliland aysan u doonayn xal nabadeed oo waara in uu si weyn uga dhaco deegaanadaasi. Somaliland siyaasad ahaan faa'iido weyn ayay u aragtaa dagaalada deegaanadaasi, iyada oo badi markaasi meesha ka saaray go'aanadii dhismaha maamulada Awdal State iyo sidoo kale Guban ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanadaasi muddo dheer ka taagnaa. Xogo la helaya Somaliland ayaa muddo saddex jeer isku dayday wadahadallo nabadeed ee u dhexeeya beelaha labada dhinac, iyagoo si deg dega labada beelood u muujiyey inay nabadda diyaar u yihiin deegaanadaasi. Xogaha ayaa tilmaamayay gebi ahaanba go'aanada ugu dambeeya ee maamulka ama hoggaanka xukuumadda Cirra mar weliba ay ka gaabinaysay gaarista nabad guud ee beelaha deegaanadaasi. Tani ayaa loo arkaa siyaasad ahaan khilaafaadka iyo dagaalada deegaanadaasi Somaliland ay u aragtaa mid gebi ahaanba loogu jeedinayo colaadda beelaha kala duwan ee halkaasi iyo khilaafaadka ka jira, mid halkaasi ka saaraya qorshaha maamulada Awdal State iyo Guban ee sida weyn xilligan ay usoo ifbaxaya mar kale, iyagoo tallaabooyinkan tabashooyinka deegaan iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay si weyn mar kale dib u soo rogaal celisay dhismaha maamulka Awdal State oo ah maamul sidoo kalena mas-uuliyiintii ugu sareeyey beelaha Gadabiirsi ay ku dhawaaqeen toddobaad ka hor ah. Sidoo kale maanta xubno ka mida beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen maamulka la yidhaahdo Guban in laga hirgelinayo magaca maamulkaasi oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah hoggaanka beelaha Ciise ayaa si weyn ugu dhawaaqay dhismaha maamulkan lagu magacaabo Guban State ee laga hirgelinaya deegaanada gobolka Salal, iyaga oo xubnahan ay hogaaminaysa xildhibaanada Saynab Caamir iyo mas-uuliyiinta kale ee ka hadlay arrintaasi ay sida tan u dhignayd.
Waxaan taageersannahay, si mug leh u soo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddayneynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobollada aan ka soo jeedno. Aqoonsigu sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobollada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kasoo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqayneynaa wax kasta oo ay Ku imaanayso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan, caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin ayna kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh u soo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh.